Soomaalay, idinka iyo lacag xaggee laidinkala geeyaa? Caawa aan idinka dabageeyo halkii milyane dollar ee aada igu wareeriseen. Har iyo habeen meel walboo aan maro waxaa uun lai leeyahay: "Sheekh, halkii milyanaan soo aragnay. Sheekh, saakaan ku daawanaynay adoo 1 milyan ballan qaadaya. Sheekh, miyaa la qaatay? Haddaan la qaadan, su-aasha noogu soo celi." Teeda kale, halkaa milyan ammaan aanan lahayn ayayba ii soo jiiday. Ninkayga foosha xun ee aada aragtaan ee aan quruxda lahayn, caatadee foosha xun, commentiska maxaa lagu qoraa mataqaanaan? "Alla, sheekhu qurux badanaa, maalmahan wuu qurxoonaaday." Halka milyan baa ka dhex hadlaya, ogow. "Alla, sheekh nagu labayso, sheekh nagu saddexayso, sheekh nagu afarayso." War halka milyan yaanu been idin sheegin. Haddaad i aragtaan waad iga carari lahaydeen. Allah idin barakeeyo. Waan idinla kaftamaya, waa idin salaamayaa. 1 milyanna ma jiro, yaan luuqyada la ii istaagin oo qoorta la ii dhufanaya. Ujeedooyin badanna waan ka lahaa, waana helay runtii. Waa marka hore, inta masaajidka huruday way baraarugeen oo way soo fariisteen, qalbigoodii iyo dhegahoodii bay siiyeen. Intii baxday way soo laabteen markay milyanka maqleen. Waa la soo buuxiyey masaajidkii. Waxaan kaloo ku ogaaday su-aasha halka milyan dadkeennu in badan inaanayba garanaynin oo aanay ku baraarugsanayn aakhiro waxa la weydiinayo. Allah, ninka iga duubayna su-aashii dhammeeda ujeeddada ma aanu idiin keenin, keliya wuxuu keenay halkii malyan, isagana fiyus baa meesha ka galay. Anoo ballanqaaday keliyuu kusoo celceliyey. Dadkii markaasay ka daba qaylinayaan: "Warbaarta tuuga keen, halka malyan aan qaadanay, su-aashana maqashii." Laakiin anaa idin maqashiinayo, dhegihiina fura, Soomaalay. Su-aashuna waxay ahayd: war adduunkiina waa taqaanaan, 10 sano ka hor baad xoolihii iyo ganacsiga wixii aad ku bilowdeen baad garanaysaane, kaargooyada aad Dubai iyo Hindiya iyo China ka keentaan waxa idinkugu jira iyo xisaabtoodii baad taqaanaane, war aakhiro xaggay ku ilowdeen? Sidaasay ahayd. Maalin walba kaargo baa aakhiro u dirsanaa oo wixii aan samaynay oo aqwaal iyo afcaal ah, xumaan iyo samaan ah, aakhiro maalin walba kaargo baa naloo qaadaa, maalin walba noona soo noqon mayaan ilaa qiyaami saaca. Marka waxaan idhi, war tii ugu dambaysay shalay, aakhiro idin weydiin maayo sanooyin ka hor, bal bilooyin, bal usbuuciyo, bal maalmo. War tii ugu dambaysay shalay bay ahayd. Tan maanta weli buuggii waa furan yahay, boorsadu waa furan tahay, malaa'igtu way ku guraysaa, way qoraysaa, laakiin tii shalay way go'day. Shalay kaargowdii aakhira aan u dirsanay, war yaa yaqaano boorsadiisii shalay wixii uu ku ritay xumaan iyo samaan? Ayay su-aashu ahayd. Yaa yaqaana? Qofkii ka jawaabana waxaan siinayaa 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Gacmihaa la wada taagay. Maxay leeyihiin intooda badan? Salaadii subax masaajid baanu ku tukanay, jameecaanu ku tukanay, jus baanu akrinay, shan jus baanu akhriyey, janaazaan ka qayb galay, hooyaan soo salaamay, sadaqaan la baxay, islaam baan wado gudbiyey, qashin baan jid ka qaaday. Ilaahay baa idinku dhaariyey, 24 saac ma intaas keliya qofka laga xisaabinaya? Ogaada, kuna ogaada su-aashan waxa aakhira laydinka xisaabinayo. Waxaa laydinka xisaabinayaa af iyo adin wixii aad samayseen, aqwaal iyo afcaal oo xumaan ah ama samaan ah. Ilahay baan ku dhaariyey, ma waxaad garan kartaan ishaadu 24 saac wixii ku dhacay? Miyaad garan kartaa? Afkaagu wuxuu ku hadlay miyaad garan kartaa 24 saac? Dhegahaagu wixii kusoo dhaco ay maqleen miyaad garan kartaa? Gacmahaagu wixii ay sameeyeen, lugahaagu halkii ay gaareen ay u socdeen, waxaasoo dhan waa hadal iyo ficil ayaa la iska xisaabin oo xumaan ah iyo samaan, intuba waa la iska xisaabinaya. War baraaruga, halka milyan waxaan usoo qaatayna, xataa 100 milyan haddaan ballan qaadi lahaa cid qaadanaysa ma laha. Aniguna ma hayo, waan ogahay. Marka aan shaygaas ballan qaadayana waxaa laga yaabaa 1000, 2000, 3000, wax yar oo shilin inay jeebkayga ku jiraan. Laakiin waxaa i dhiirigeliyey su-aasha inaanan laga jawaabi karin, jawaabna aanay lahayn. Ilaahayna uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Maalinta qiyaame eeg, yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh wallahu calaa kulli shayin shahiid. Allah u sheeg baa laleeyahy nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, ummadaada u sheeg, khaasatan idinka Soomaali waxaad u sheegtaa maalin khalaa'iqda oo dhan bannaankaa qiyaame lagu kulmin doono oo uu Ilaahay u sheegi doono adduunka wixii ay samayn jireen, aqwaal iyo afcaal. Ha, maxaa yeelay wuxuu ugu sheegayaa Alle isaga axsaahu Allah, wuu ogyaho, wuu koobay, Ilaahay wuu ogyahay, laakiin insaankii sameeyey wanasuuhu, way ilaaween. Ma garan kartid ishaada waxay 4 laad sac qabatay, saaka waxaad samaysay iyo wixii afkaaw ku hadlay iyo wixii dhagahaw maqleen baadan garanayn. Marka u sheeg baa laleeyahay, wallahu calaa kulli shayin shahiid. Marka Ilaahay keligii unbaa garan karaya insaanka 24 saac wixii ka dhacay, xumaan iyo samaan. Marka Allahana asturo. Anna 1 milyan ma hayo, 1 milyan wax qaatay ma leh, cid qaadan kartana ma leh, waa mustaxiil. Laakiin baraarujiskaas ayaan ka rabay. Allah idin barakeeya, Allah idin hodmiyo, khasaa-intiisu ma dhammaatee, Allah idinka hodmiyo, qanaacana Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay baahi bini aadana Allah idinka koriyo, Ilaahay irsaaqdiina ha waasiciyo, shaqooyin barakaysan ood ku gacan sarraysaan, xoolo barakaysan oo aad baahi bini aadan kaga maarantaan Allah idin siiyo. Aad baan idin jeclahay inaan idin baraarujiyey mar walba wixii aakhire adduun inoo roon, idin inoo wada roon inaan idin keeno. Ku xirnaada insha Allahu tacaala beejkaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.